Sug, xumaanta nala arko dadkane. Markaa horta sababta loo qaban wayaan idiin sheegayaay. Habar Yoonis gebigeeduba ninkan way yaabto, way eegeysay mamaatidiina iyo shacbigiina. Ina Suldaan Madar gowska dambe ku haystaa Ciro, ina Xirsiqanina waa lagu qasbay inuu tago geeyo. Annagana dhegaysto, Cadde Gudana maba wada hadalno, coldahi go'ayo baanuna isna ergada maba gelayo. Hadda qodobka maxaa erge loo geli waayey? Caaqiladiina albaabkaa laga furi waayey. Nin waliba wuxuu hi aabihii wasaa ku dunto, ceebtiisana ha la arko. Annagana waraysta. Habaryoonis waxay qaban weyda midaan salaadiin lahayn way leeyihin, dad wax qabtana way leeyihin. Cadha isaga u qabaan ay odhan waayeen, Liibana maxaa kugu dhacay? Annagana waraysta. Shacbiga iyo maatida qaylinayay, laakiin maxay Habar Yoonis u hadli weyda? Ma hadlaynin Habar Yoonis. Cidagalana si kale ayuu ka dhiganina. Nihayadda annagana weydiiya. Idinkiina oran jiray arwaax Habar Yoonisaa ku gashay. Haddaba arwaaxdii baa nagu jirtay, annagana waraysta. Ciidagala waa odhanin Habar Yoonis waa dad xun, Liibaan bay u hadli waayeen. Nasug, anigu dadkan u cadhaysnaa waa maatidii, carruurtii, shacbigii mudaaraadi waayey. Laakiin odayaasha dee aan idinka warramo. Marka labadii ku yaroo tafeena yaroo munaafaqa oo caaqilka Ciraay oo aabihii uga dhintay iyo odayga Maalik ee la yidhaa Xariidha Kabuur ayaa gurigiigu yimi, way waraysteen. Waxaana mid ma idiin sheegaa, mid waa maalinta la xidhi doono. Marka kii waxa igu soo weeraray isagoo odaygu haddana kaahbu markii hore igula kulmay, kaahdii baa laygu soo weeraray. Waxaan idhi anigu waa maalintii dhoweytoole idinkoo isbarbar yaacaya waa tii laygu weeraray hodheelka Kaah. Waa casar baa markaa ballantii intaan guriga la iman buu Xariirdha Kabuur iyo caaqilku igula ballameen Kaah. Anoo ballantii mudulaha sii gelaya ayaan Cabdina ugu yimi. Haddaba waa odayaashii ugu reer Gabdoonaa soo kaxaysana, ma aragta? Cabdina Jaamac oo aanu islayna bay walaalayiin, weligana wax nagama dhex marin. Cabdigii baanu bartii isku layno, waa tii media idiin soo gashay inay Liibaan iyo Cabdi Gaabush isku laayeen Kaah. Waxaan idhi, maxaad iigu yeedhi? Jaamac baanu islayna, Cabdiyo duulaanina waa kaalkan iigu yimi. Odaygii waxaan isiri waa qof caadiye. Wuxuu yidhi annagay wax naga khalday, raalli noqo, bal soo fadhiiso. Ma fadhiisanaya baan, gurigii baan tegayaaye, waa inoo berri casarka. Reer wada socdaan arkay markaa, ma aragtaa? Laba caaqil iyo darawalkan madaxweynaha Cabdi Gaabuush laydhaa. Kaan ka cabanayana madaxtooyadii buu fadhiya, waxaa laydhaa Jaamac Gaabuush. Aanu is haysanaa manaan ka cawdeenoo dee nin reer Gabdoonane magaaladan ku dhex budhayn laayay. Laba noo Garxajisana waanu kala calaf qaadi layne. Yacni iyo dee wuxuu adeegsanayaa yacni awood dowladnimo. Dhinac walba dagaal buu igaga furay, dhinac walba dagaal buu igaga furay. Ka igu socdana dee waa sheeko dheer oo ma gelayo. Odaygii munaafiq ahaa iyo kii kale ayaa gurigaygii yimi. Xajiyadeydii baa falaashaxa meesha u dhigtay, kafeygii baanu shashabay. Waxaan idhi, horta dee iminka ma Cabdi matii xalay dhacday ee idinku fadhideen ee uu Cabdi weerarka meesha u yimi ayaa ka hadlaysaan, mise waxaa ka hadlaysaan tii hore aan Facebooka ka hadleen idhi ninkaa Jaamac yaa u tala? Waa labo. Intii baan u sheekay, iyaguna way hadleen. Waxaan haddii ninka aniga iga qaban weydaan, waddadaa qalanqalaan ka baxaya, Ingiriis baan tegaya, nabadgelyaha idinka iyo dowladdiina iyo Cabdi Gaabuush iyo waxaba intaynu magaalada isku jijidanay dad tolaynuna waanu tegayaa. Xariir baa guri, goormaa tegaysaa? Saan idhi ilaa berri, ilaa saa dambe caawa baan tegi goyn, berri haddaan helo waan dhoofaya. Wuu cararay, Ciri uu tegey. Wuxuu yidhi ninkii waa cadhaysay, Jaamac bay islaayeen, iminkana waxay ka isku soo laayeen ninka la yidhaahdo Cabdi, annagina waanu u tagnay. Haddaba xadhig ka gaarsiiyo, nin xanaaqay ha la moodo. Tegitaankan aad tegaya isagu markaa moodaya inaan de waxaan ogay oo dhan sheegayo. Waa sababtaan markaa reerka ugu naxariisan waaye. Ma maqlaysaan? Aan doonayo de inaan adhaxda u jabiyey iyo dheefta u jabiyo iyagu. Markaa anigu de waxba uma socda. Waxaan is dadkan iskaga tag, waxaan xusuustaa ee aad ku tacab khasaartay, iska dhaqaaji. Ciraa ku yidhi, maxaa xala? Wax fahma. Waxaa la yidhi Liibaan haddaad xidho hadha wuxuu sheego waxba laga qori maayo, laakiin way naga xanaaqsay. Xal bay ka dhigteen reerkuya, maaragta? Qab 5tii galabnimo ayuu maya, istakfirullah, Cabdi Gaabuush bay soo qaraacay. Dhelelelelelele, ma ku yimaadeen odayaasha? Saan ahaa inaar maalintii dhowtale ka ahna iga raalli noqo. Arrintii Jaamaca Gaabuushna waan dhammaynayaa, waa inoo iyo salaada makhrib iyo Kaah. Dee wax cid badanna ha soo kaxaysanin.
Iyo buuq yaan dee hadalkeeni jaafajiriqeeni dabadda u bixinay. Waa caadi baan idhi. Inankii Muuse Cabdalle askartayda markaa waxa weeye, mid waa Muuse Care, midna waa reer Weyd, midna waxa weeye Faarax Maxamed oo Muuse Cabdallah, midna waa Gaashaanbur, midna waa Bakar Muuse, midna waa reer Liibaan. Lixdaas ila jooga. Inankii Muuse Cabdallah adaa reerkiina afgaranaye, jaafajiriqa iyo ceebta iyo fawaaxishkuna ay dabadda u bixineen, kan Muuse Cabdalla ha qariye, ninkan Faarax Maxamed iyo Cabdilqaadir la yidhaa sii kaxayso. Inankii Cabdilqaadir baan kaxaystay, waxaan namar shiraaqlaan tegayahay. Waxaan sugayaa markaa Cabdigii xaalka bixiyeen, dhib ma laha ee kaa xunuun iga qabo. Anu xalay waaban yaabana, waxaas waxay reerkan isbarbar yaacayahay. Ma intaan lay xadhin oo aanu Cabdi ii yeedhin ayaa ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Colijoog oo adeeru yahay oo Cali Abakor ah yidhi nasii qorigayagii. Qorigana marka waxaa isagaa waxaan war qoryihii dee lacagtii Garxajis laga iibiyey ee buurta Gacan Libaax midisii guriga hay yaallay. Isagaa markaa yidhi waa lagu deydeyaya saan 600 oo ciidana dibadda wareegayo hubsita oo dowladdii Muusa saandee qoryihiina sii namadan soo sii guriga jooga. Qori baa gurigii la dhigay. Cabdiyo aan waxba naga dhaxaynin oo maalkii adduunka aan ku shubayey unbaa isagoo ordayay soo galay, dhalalow dhalalow dhalalow, qorigaygii noo soo saar. Laba caaqil baanu is aragnay, maaragtaa caaqiladii waxaanu ku kala tagnay goormaa doofaysa iyo maalinta iyo nabadgeliyo. Waay casarkii ayay namada xanaaqeen, yararkiiba dhiigu galay, xanaaqay. Kii weliba Muse Cabdalle Farax Maxamed baa yidhi, bal waxaan guntaa eega, uu xanaaqay. Kii reer Weydna wuxuu yidhi wallaahi inaan kan qorigaa marin, waree amaad waalantaa naga fadhiiso. Kuwii kale ciida galaana saasun bay soo eegeen. Waxaa la maydaan is haysanin Cabdilaahi Gaabuush, Cabdi Gaabuush ka haa Jaamacna miyaad ka cabanayn? Haa, kana waayo Cali Abakor wuxuu yidhi qorigayagiina sii. Hadda waa qisa dhaba, lix nin oo askaraa joogo markhaati kaa waraysta. Kana muxuu yidhi qorigaygii noo soo saar. Way yaaban yihiin marka waa la iswada eegaya. Anaga xagga sare hurdadan hurda way la soo hadleen, waxaan dee u dejiyoo siiya. Fiideo bay ka duubeen Land Cruiserkii. Iminka qofkii u baahan haddaa loo diraya gaarigii Land Cruiserka Cabdillahi Corjo guriga hortaagan qoriga qaadanaya oo canjalo duuban oo fiideo ah, mobilka halkaa yaalay ku jirtaa. Qofkii u baahanna waan siin. Maqribkii shan kaas markaa qorigii wuxuu qaatay 3dii galabnimo. Waayahay, wax allaala waxaan isku maagnina ma jirta, qorigaygina sii buu yidhi. Saani hoo, anu markaa uma degin be. Inamadii baan maxaa leeyay, qorigaygii noo soo saar buu leeyay. Waa u dejiya baan idhi, mana salaamin markaan maqlay dee warkana inamadu ii keenayaan. Telefoon baa soo dhacay, waa Cabdi Gaabuush. Markuu soo dhacay buu yidhi inaar xalay wixii kaana waan kaa raali gelinaya. Saan inaar maxaa siya kii oo xanaaqsan baa isna imikale qorigaygii sii. Labadiina caaqil shalay baan u tagnay, ay ka kaceen casarkii gurigan, adigu xalay baadna soo weerartay, inaad maxay kaga wareegaysaa? Suu yidhi maya adeertii xalay kaa ka raalli noqo. Alla munaafaqad badana oo xeebaha joogi jiray, inaan raalli noqo, tii xalayna waan kaa raalli gelinayaa, dadku wismaagaa, aadamo dhan baa qaldama, istakfirlaa banaantay. Waa inoo 5ta galabnimo salaada maqrib iyo shiraaqle. Inamadii farabadnayd iska dayaa soo kaxaysanin. Saane haye, kii Muuse Cabdallayle kii raacaba waayo kii kale qabiil baa ku weeraraya iyo reer baa isuu kaa tegaya iyo kana la socdaaba waa Muuse Cabdalle ee nafta ku aaminay. Miyaan qisada laydinka sheekayn? Iyo munaafaqad iyo Garxajis la kala gura iyo waxan iyo jafaysi iyo saw haddaan jafa aqaanan ree gabdo, ree gabdoonka ay soo daayay midh maan haysteen, way igu dul dhiman lahay. Inankii saadaan u istaagay salaadii maqrib baan shiraaqle ku tukaday, soo bax baan isiri, gaarigaan ag istaagay, baaskooladunba xagga dambe laygaa qabta. Saadaan u eegay unbuu mid kalena gacanta ku dhigay, midna gacantii midi ku dhigay, saddexna lugaha qabteen, ha dhaqdhaqaaqin. Midna qori dabadii baabuu la galay, gow gow gow. Cabdina maba arko meeluu taagan yahay. Gow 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 gow. Waxaana waryaa talaay, waryaa, waryaa Garxajisaay shib, waryaa Habaryoonisaay shib, waryaa Isxaaqaay shib. Beenaalan haddaan ciidagalay reer gabdoonaan ku daray, kuma darin. Haddaan ku dari lahaa waxaa dee midhunbaa meelaha kasoo bedi lahaa, midhkaana malaa baskooladu bay ku dhufan lahaayeen.
Inankii baa qoriga yar fiqfiqo, dib u yara baxa. Waxaan war naftaada ha u dhimana, iska dhig. Adoo fahantee? Marka ninka markaan idin leeyahay Cali Abakor, anuu reer ma haysto. Abakor loogana waa Cali iyo Cigaal iyo Muuse. Horta Cigaal dad maaha, hase ahaatee Cigaal oo dhan ka caban maayo, mana cawdo, laakiin dadka nijaasta ah ee fadaraha ah ee akhasunaasiyada ah.
Laakiin saa hadday tahay, Mareexaankaa fiicnaaye, reer diinigaa wacnaa wallaahi.
Reerka Gabooye, istakfirla, Gabooye.
Kada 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 kacayda jooji.
Waa joog, joog wariya.
Haya, hadalka macaanee.
Waar miyuud gal, waan macaanaynaya, waan usan koraynayaa. Waa reerka reer Bani Israa'iila, waa Ciro iyo ninka la yidhaahdo Jaamac iyo Cabdi Gaabuush iyo caaqilka Ciro, inanka yaree dhuuban magaciisa waan ilaabe, iyo Xariir Dhakabuur. Waxa weeye fadare fadara dhalay oon caa'ilad ahayn.
War macaanee, Libaa, kada kadaadee.
Oo jidh xuna waa intaa.
Ina macaanee sheekada haaye, Libana odayaal waaweyn.
Intaasaan ku daynaya, ma macaanayn karo.
Haye. Macaanee, odayaal baa nahay, ma garata?
Maya, maya, intaasaan ku daynaya.
Laakiin hadday saa tahay, wallaahi ah, Mareexaankii baa fiican, reer diiniga nin reer diinigu gobay ahaayeen.
Ka dhaha markaa qisadaana lix nin oo askara ka markhaatiya oo qabiiladiinoo dhan.
Laba Aaqil hadday ku jiraan, wallaahi waa gudnimo oo bilaahi waa gudnimo. Laba aaqil, laba aaqil, ma ogtahay, reer dhan bay aaqil yihiin, waa qabiil, maaha shaksiyaad.
Kayso, aad baan idin salaamaya.
Markii dambe
Ninkaan muudgal, muudgal, muudgal. Horta laba aaqil hadday ku jireen, Libaanow, qabiil dhan wey wax ku helay, waayo labadan caaqil qabiil bay xukumaan. Waa doqoniimo, nacasnimo, caqli xumo wey. Laba ninoo caaqila oo reera caaqil u ah intay ku dhahan waan kala qabanaynaa, ay meel cidnaa kugu balliyo xabsi ku geeyeen. In adeerow, taas waa gudnimo wey. Weligay ummad Soomaalida noocaa u dhaqmayso caaqila ah weligay ma arkin.
Dee maxaa eeg reerkii reer Gabdoonaha maxaa ooda ka soo jebiyey? Maxaa reerkii dhammaa oo budharsita oo baaskoolada u soo qaateen? Way yaabeen baan ku idhi, ila ceeb sokeeyaan diidanaa caaqil baan
Ilaahu kuwaas iisay qaban, ilaahu kuwaas ii xirin waa caaqiladay, laba nooc caaqil, ilaahu kuwaas ii xabsi gee. Bismillaahi raxmaan, wax Gaboose loo soo dayn waayey waa yaaba. Waxaan leenahay Gaboose.
War dee Sukaysow, sheekada ha bilaabay. War bal dhammee sidii lagu xidhay iyo de halkaa wadba.
Dhegeysan kartaan Balaayada ma dhegeysan karna dee, madaxana xanuunay.
Ee waa la dhegeysanaya, sugdee.
Aamayo markiiba aniga laygu yidhi inanka Muse Cabdallah waxaan idhi dee waa intaasoo nin saale war reer baa isuu kaa tegey, saale yaad wadatay reer Gabdoonkina? Saan idhi inan Muse Cabdallah. Mid halkan jooga baa yidhi dee kaasina filinka wuu la waday oo Muse Cabdallah kala haray. Saan maya, Faarax Maxamed buu ahaa, ma taqaanaa? Kuwaas waa masaakiin. Inanka aniga ila joogana dee naftaydaabaan ku aamino, wuu ilaalinayay. Tana maya, maysna waa kula jiray. Saan wallay ka ta eeg, aniga reer Gabdoon baa isku haysanaa, inankana wuu kugula jiro, reerku waa u dhammaa. Caalabadii caaqil baa la ogaaday, kii kalaa la ogaaday. Reer Gabdoon baa yidhi ma hadlaya, wuu saxeexayaa, keen diyaaradda fuul bay yidhaahdeen. Diyaaraddii baa lay diiday. Ninka la yidhaa ina Ducaale soo maydaan arag. Cabdishakuur baa ii fadhiistay airportka hortiisii. Ma kori kara buu yidhi diyaaradda. Cabdishakuurna waayo islaanta u edaa waa Cale, waa Cigaala Bokor, waxba waayo waa Bakar looge. Soo maydaan maqal Liibaan, diyaaraddii gelinka hore loo diiday, tii hore ayaa iga dejiyey jaamaca.
Oo Maamadana ma Muse Cabdallah?
Isug haya dee waa
Waa nawaani maahe, waa Ciise Muse lagu yiri.
Waar wax yar dhegeysaan wuu aleeyahay kan reer Xamarkiya iga aamusi maayo maanta oo dhane. Ninka la yidhaahdo
War waa isku reer, maye, maaha Ciise Muse.
Maya, Cigaala Bakar weeyaane. Ninkan diyaaradda gaariga iga dejinaya, diyaaradda gelinka hore iga dejinaya, ma lay xidho, ma lay soo daayay. Reerkii baan isiri iska dhoof. Waaba Cabdishakuur oo ii fadhiya. Ilaa qabyaaladdu waa cajiibe. Markuu arkay qisadiina uu hayayna Ducaale ayuunbuu isna saa weeguri, war maxaa ku haysataan oo ka daba yaacaysaan reerkiinani? Kor war diyaaradda tagelinka dambe kor. Ninka ina Ducaale laydhaa baa intaasi go'day, waana abaalaan u hayo, meel walbaan ka sheegaa. Sii daayay buu yidhi, wax iyo waxu kala jirin. Ninkan miyaan magaalada u dhalan oonu dhoofayn oonu soo degaynin? Waa maalinta qudhaatay qabyaaladda Ciidagala waxii tartay aan idhi sax hay Ciidagalayo, waxaana iga rido. Ina Ducaale waa laandheere. Wuxuu arkay in qisadiibuu haya reerkaasi dee waxay samaynayeen.
Ina Ducaale markaa waa iyo
Waa bahaduqsi. Isna wuxuu yidhi sii daa maya dee uu ii diiday. Wuxuu yidhi ma korayo. Waa diyaaradda la yidhaha Fly Dubai.
Ayga yaree aygu dhalay ee wasakha ee miisaaniyadda immigration oo dhan gacanta ku haya, kabtanka saddex xidigla Cabdishakuur baa la yidhaha. Waa ninka imika airportka kasoo eriya dhalinyarada Garxajis ee ku guraa Bokor Looge. Kiiba isna diyaaraddii ii diiday ina ducaalunbu.
Kaasina marka Muuse Cabdallah markaa kaasi.
Waa islaanta weeda, waa Bokor Looge.
Marwada ee dawa na waxbaynu aragnay.
Aamude waa
Xaguu jooga airportka jooga kaasi?
Maya, waa immigration ku haysta wax saddex.
War anigu taataaban kaan ku dhac ninkaasi.
War waa la taataabanaya, waa la fadhaya.
Dee Hargeysa u socda qolka, war waa xiray nabada qolka waa xiraya.
Kaysow, qof waliba wuxuu odhanayaa War dhageysada Kaysow, qof waliba wuxuu odhanaya markaan weydiino.
War wallahi qolka waa xiraya marka saatay tahay. Dee naga daaya lafayga Waa socdaaye.
Marka la weydiiyo waxay odhanayaan Liibaan wuxuu doonaya inuu dowladda maamulo.
Teenaya waa socdaa, anu waa tegayaa, iga daa kaayar immigration jooga.
War marka hore waad diiqaysatay, iska wado, iska qooshay.
Waad diiqaysatay, liinta waa kuu qooshantay.
Markaa tagaalada musacado iga qalleeyay, haye sheekada macaanee macaanee bahasha.
Ninka la yidhaa markaa Cabdishakuurna wii joojiyey. Markaa waa goorma? Jaamac diyaaraddii buu iga dejiyey hore. Diyaaraddii labaad Cabdishakuur baa iga dejiyey, waa Bakor Looge. Jaamac waa Bakor Looge. Labada caaqil waa Bakor Looge, waa Cigaal iyo Cali. Cabdi Gaabushkay soo weeraray waa kaa Ciraa xukunka aan saarayn 13-ka waqtigu igaga lumay, waa kii meesha fadhiyey, isna waa Bakor Looge. Adduunka Ilaahay reer la caailada oo la nooca oo la dhaqana Soomaali waxaan ahay ninka Baydhabo ka shaqeeyey ee Hawiye iyo Daarood dhex galay ee Villa Soomaaliya fadhiyey ee toddobada reer Sheekh Isxaaq la shaqeeyey ee 36-ka Hardaan la shaqeeyey ee qof kastoo af Soomaali ku hadla la shaqeeyey. Wallaahi waxaan idinku dhaaranaya caailad la nooca, yacni yibrihii iyo dadka wax lagu caayo garan kelmadaan ku caayo garan maayo. Reerka waan caayi lahay, kelmad aan ku caayo oon ku baadho dhaqanka wallahi inaanan garanayn.
Kuwa iriboodka kaa joojinaya, diyaaradda kaa dejinaya, maxay falayeen?
Weliba waxaan idinku dhaaranaya inaanu dhaqan Garxajis ahayn, oonu dhaqan Habar Yoonis ahayn, oonu dhaqan Ismaaciil Carra ahayn, oonu dhaqan wax weeye ahayn Cabdalla Ismaaciilka la sheego. Darajo kastoo kasoo daadegtaan oo dhaqan iyaga u khaas u yahay baan idinku dhaaranaya. Haddaanu inta ahayna waan idinka carari lahaa intiina kale, wallahi waan idinka carari lahaa.
Liibaana, kuwan diyaaradda kaa dejinaya maxay ay kulahayn ha raacin, maxay u jeedeen dhirleydka, maxay u jeedeen?
Idaacaddii buu soo furanayaa bay lahaayeen.
Haa, ee hala xidho waddanka ku xidhnaado.
Laakiin waa Mayd waxay doonayeen waa la xidhay, barta Hargeysa fadhi, house arrested. Kelmadda aanan odhan karin odayaal baa laga saxeexay meeshaa. Markaa addoon baa tid waanaad iskaga dhoofto.
Iyo waa inaad freedom helin.
De haa, inaad freedom helin. Anna waxaan idhi ballan Ilaahay waxaan ku qaaday diyaaradda markay kacday, Allow adaa kugu mahad, bismillahi laa yaduru maca ismi shayin fil ardi walaa fi samaan. Taayirkii markay rogtay hayaan idhi haddaba haddaa iga nafistaan ee cimrigay intaan noolay, Ilaahayna ballan waxaan u galay inuu maalin walba sanad iigu daro oo caafimaadka ii kordhiyo. Soo dadku cimri dharar kuma ducaystaan, intuu cira joogaan ku ducaystaa. Say Garxajisna qaar masaakiin iska soo galan karanaya ma dowladda daysid. Anna waxaan ku ducaystaa cira intuu joogo inuu caafimaadka ii daayo si aan leylan wa nahaaran u saarnaado.
Liibaano, haddaba mid yar baan dadkana u cadaynaya, adnaan ku weydiinayaa. Arrintan wadanka lasoo geliyey la wada cabsan yahay, weliba Siciidku cabsan yihiin, ama anigu horta markaan ku hadla Daawuud cabsan weli ma arkin arrintaa, laakiin reerkan Siciidka la yidhahdaa aada u cabsan ee qof waloo tidhahdo maxaa Liibaan lagu haystaa, intaasoo sano waqti ku lumiyuu kursiga saaray, la leeyahay Liibaan wuxuu doonaya inuu madaxweynaha la maamulo kursiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Khadar ayuu rabaa inay la maamulaan. Khadarna way isku dhaceen. Dad aada u fara badanna wuxuu yidhi Liibaan meeshii halay shaqo geeyo oo wuu batay, intaasoo boqoloo qof buu keensaday. Arrintaa maxaa ka jira horta?
Waxayna beenta waxaad ku garanaysaa Liibaante xisbigu Ciro la maamuli lahaa, xisbigaa ka horeeya inaan ciddaan doonayo ku guro, haddaan doono gabdoon ku guro, haddaan doono hoggaan ku yeesho, haddaan doono dhaa Khadar eri. Dictaatoorku isma bedelo marka qof maamulayu wadayo, dowladdana madaxtooyadaba ma agmarin. Marka inay reerkeenu ismaaweeliyaan, weliba Habar Yoonistu ismaaweeliso, waa xumaantay kaga dhuumanaysaa. Waa Cirahan guddida u saaray dadku laayay isagu. Marka Habar Yoonis ismana qabato. Sidoo kalena muxuu ahayey, way macnaysaa nafteedana way maaweelisaa. Hadda waa fahan qodobadan.
Is badanoo kuwa cadhaysan baa jirto.
La Liibaan waa laga khaldan yahay.
May, taas way jirtaa, laakiin majoritygeedaan idin leeyahay. Inantan dadkay sheegayso eeg, midh baan ku aqaanaa Habar Yunis. Anaa la dhashay, anaa jecel, anaa la socday, anaa dhisay. Waa tii hooyaday idiin sheegaysa, Habar Yunis ka hadh baa dadkoo dhan yidhi, magaalada yuu naga gubin baa la yidhi. Aadame inaan diiday inaan Habar Yunis ka hadho. Aakhirkiina Habar Yunis jeel baan ka soo hela darajaba. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Habar Yunis way ismaaweelisaa. Midhkaa weligii maqla, been bay isku maaweelisaa. Nafta been bay u sheegtaa, iyadu been bay isu sheegtaa, naftana been bay u sheegtaa, way ismaaweelisaa. Haddaad laba qof islaayaanna oo qof ay reer kale islaayaan, Habar Yunis iyadaa gardaran. Fiidkii intay duusho, maqribkii iyadaa gardaran. Se isku wada Habar Yunis odhanaysa. Hadda bal caawa hadday nimka qof lagu duulo, caawa inta Habar Jecle lagu duulo, Habar Yunis oo dhani odhanaysaa waana laga gardaray. Waa dabeecadan ku aqaano, markaa waa inaad garato. Hadda fahan, Habar Yunis waa reerka ku odhanaysaa midi ku dilayo waran cadde adeerkay, isagoo kii kala daawanayo. Mid baa Siciid Sulub xalay ku yidhi meesha intuu fadhiyey, islaantii booska roodaad buuxisaa, maxaad guriga Ciro ka qabanaysaa, guriga Muuse? Hey, qaar kale rees gulina halkan ay fadhiyaan. Habar Yunis waa reerka waa la isku duqeeya, reer kale ka dhacdaa ma jirto, Cidagana dhexdiisa kama dhacdo. Musaxanye markaasuu weliba macnaynaya.
Maxay ku yidhahdeen baa tiri, ku soo celi.
Wuxuu Xalay de horta Siciid Sulub la hadla, telefoon u dira. Siciid Sulub baa Ambasadoor la fadhiyey ilaa Ciidagalaa ka buuxay. Siciid Sulub baa ka soo horbaxay kuwan madaxtooyada ka shaqeeya oo Ambasadoor ka shaaxaynaya. Say yidhaahdeen, waxaad buuxisaa booska naagta Ciro, naagta Muuse, guriga Muuse maad habeen walba taagantahay, ma shaqadaad ku haysataa naagta almacna Muuse ku guda. Marka iyagii aad weydiiso oo aad reerkii weydiiso oo aad habeenista kala weydiisa, waxay odhanayaan Siciid baa san sameeyey, Siciid baa beri Kulmiyo galay. Ee qaladkii baa la justify garaynaya, waa la saxaya. Marka dembigii yaala Siciid la eegi maayo. 80 jir siciima inay ciyaal ku haystaan adeerkayaad wax ka sheegtay, kani miyaanu adeer lahayn? Marka eg, marka qofkay doonayaan inaan qaladkiisa la sixin, yar yarkana waxay ku eryanayaan adeerkay oo Abakar looga waran caddayaa dilay. Eeg, miyaanu adeer lahayn? Iyagu waxay ku haystaan adeerkeed ka ololeysay, tagtay, dishay, riix sumcad dila, laakiin waa siciim reereed oo Cabdalla Isxaaq buu ka dhashay.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa
Laakiin dhexdiina waa ka caadi. Marka hadday Abakar looga horta isugdee, hadday Abakar looga anigana taa igu sameeyaan, dhexdiina Liibaan baa loo taag waayey.
Ii keeni.
Waran cadda jindagaagu ahaa, sebel jindagaagu ahaa. Marka Habarins waa reerka quraata ee xumaanta qurxiya. Waanan ku ogay, waanan ku wataa, way igula dhasheen. Intaa fahma.
Horta taasi, Liibaanow, waa sug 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 sug
Liibaanow, dhulka ka taag baan ku
Waan salaamaya.
sug.
Keyshow, waan salaamaya.
Waa ku siinaa, sug, waa ku siinaa, waa ku siinaa, sug. Horta taas hadda aad tiri anigu ma beeninayo. Sababta kuu sheegaya, halkan baa qaar badan isku qabanay. Muudgal de qofkan muxuu ahaa? Muudgal, muudgal haddii kala deg, muudgal. Halkan baa qaar badan is qabanay. Liibaanow, maxay yidhahdaa marka aniguna dadka cayta, cayda badan waa neceba. Qaar caytamay, Kaysow, maxaad Kaysow, markaan alla hadlaba waad cabanaysaa bay yidhaahdaan. Eeg, heer waxay gaarsiiyeen waa cabanaysaa. Marka hadday ku yidhahdaan maxay tahay, waa dhiqayso. Ilaa markii dambe sidoo kale kuwii dhiqaysana aad lahaayeen maxaad u cabanaysaa, waa caytan. Ilaa markii dambe aan gloves xidhay, glovesyo oo dee say u hadlayeen ula hadlay, markaasay ka dhaceen. Hadda eeg, taasaan horta beenin maayo. Weliba kuwaas waa habaris baan ku leedahay oo khaasa weeye. War yaa Ilaahay yaqaana.
War waxaan ku idhi adiga haddii lagu xumeeyo.
Ika Ku dhameeyo, ku dhameeyo. Mid yar iyo mid weyn wey, kulli marka wada caytamaya. Mid baas qabanaa saa shan baa ama 10 baa jifa kusoo raacda. War waxaan waa maxay? War waxaan waa maxay baa idhahdaa, ma garat? Baad cabanaysaa bay yidhahdaa. Marka war mid mid qabtaan waaye. Waxaa jiray midka ugu weyn loogu soo qaato, aniga soo samaysta oo caruura, caruur cay, naga cay, balaayo cay, loogu soo samaysta. Waa loogo sawirsa kuma saarna, loogu soo samaysta. Kulli waa arkaa margoysta ama jifadiisa Ismaaciil Care ama Cabdalle Ismaaciil ama Xirsi waa arkayeen. Mid qabtaan waaye, mid qabta ayaan waay. Waxaas idhi siday u caytabaan u cayta. Sanaadiin baa soo gurtay sawiro. Markaa qolkii soo furtay lifeka ahaa, waxa yaad caydaa baan, ma bidix baa caydaa, ma gacantaada midig baa caydaa, ma gacantaada bidix baad caydaa? Ma cay karayo, gudnimada iguma jirto, waayo layma soo barin dhaqan noocaasa, family noocaasa kuma soo korin aniga. Gaboosay naas u soo yeele Tuur bay naasuu soo yeeleen. Aniga looga soban leeyahay keyshow carruurtaa wastaa bay ka soo qaateen. Eeg haddee waa niman reer Cabdixisiin Xisbaan way gabaxoog baa la dhahaa, TikTok joogaa. Wax habari hoose iga qabtaan waay. In adeerow taa sheegaysid inaan aaminaya wallaahaya oo bilaahaya mid habari hoose isma qabato. Waayo loogo wixii saa u dhiiqaysanayay oo carruur caayayay xagaa ku hartay nin leeyahay carruurtaa wastaa. Waa habari hoose, waa xisisba, waa gabaxoog wey. 200 habari hoose Cabdalle Ismaaciila baa waxaa ku caytamaya TikToka. Cid iga qabato waa waay. Sababtay ugu kalifta hadda qabyaalada aad ugu aragtay leedahay Cabdalle Cabdalle leedahay taa wey. Mid qabtana waa wey. Reer dhan oo looga soo samaystay oo in adeerku Xirsismaan wey oo loogadiisi wata carruurtaa wastaa looga maarta rag wata.
War adigu waryaahe, waa sheeko dheer.
Waa yaabay, waxay qabtaan waay.
War wax faham. War annagaa kuu sheegayna ee Habar Yunis waxaasi ma sax baa mise waa qalad lama idhaa. Habar Yunis sax iyo qalad ma taqaano. Fahan, dadkan annagaa wadnay, isku jiidaynay. Habar Yunisna ugumaan yeedhin, Garxajisnimaan ugu yeedhnay, ismaba wada yaqaanaan. Waa junuudda meelaha kala degan. Sax iyo qalad Habar Yunis hadday kala taqaano, maxaa waxa u samayseen baan odhan lahaa. Anaa odhan lahaa Habar Yunisey, maxaa waxaan igu samayseen? Marka qofku waa inuu sax iyo qalad marka hore yaqaan.
Su-aal baa Waxay ku yidhaahdeen ciraan xaaskiisa cayday ku yidhaahdeen. Ka waran ninka ragga reerka dhan oo carruur ku dhiiqasoo yidhi carruurtaada wastaa yidhi, ka waran looga ka soomaystay carruur iyo naagni qabo yaa iyo teebaa wacan, teebaa caadiya, mii sheegi kartaa? Eg, way ooyayaan, nacallaa hooyadii ku yar waa ooyeysaan.
Wareedha kaysa da naga daa kaysa caawa oramadu
Carruur baad ka Muudgal.
Kadaa, kadaa, kadaa. Kadaa.
Muudgal, runtaa sheegayna. Naagta ciraan la caay, sultaan baa la caaqil baa la caay. Waryaa loogaad carruur ka soo samaysteen, ma isqabataan haddiina midgahayn, ma isqabataan. Tan Liibaan waxay la mid tahay taydii aad qaati tigra idinkaga joogay, qaati bilaan ka istaagay. Xagee lagu arka reer dhan oo carruur baa wasta looga soo samaysanaya? Xagee lagu arka, Liibaanow, dhaqanka noocaasa? Ka war adiga dumar baa caydaa lagu yidhi soo maa loogana soo samaystay? Ka war Reer dhan oo leh carruur baa wasta rag ku caaya, ka war dhaqankaasi maxay looga soo samaystay carruurtaa wastaa?
Maba aqaanin.
Ka war ma dhaqan Isaaqba, ma dhaqan Garxajisba, ma dhaqan Habaroosba?
Dee sawtan lagu Siciid Suluboo kaa weyno wasiira lagu leeyahay shaqadii roodaad haysaa Muusa ku guda, miyaad waalantahay? Ee qaar leeyihiin markii la yidhi maxaa u samaynaysaa, adeerkay wax ka sheega. Eeg, habeenays waata caqliyadaa le. Eeg, markii aniga reer Gabdan maxay la xanaaqeen markay arkeen reer Abakor loogaayo Cabdilaahi qorigii soo dantuu leey nasii qoriga iyagii ka kalena sii. Markaa eeg, waran cadde marka la weegay ciyaalkii loo tagay la yidhi maxaa mar odaygii weynaa waxaan ugu samayseen? Adeeraanu difaacaynaa. Caqliyadda habeenays baa laga helaa oo miyaanu kane adeer lahayn? Miyaad isweydiinayn? Eeg, anoo adeerkay reer Gabdoona difaacaya, adeer reer Guuleeda ma burayn karo, mana caayi karo suuqa Hargeysa dhexdeeda. Maaha dhaqan ciida gale, ma dhacayso. Eeg, ma dhacayso. Laakiin mid reer Guuleedii wuu odhan karaa dee warda ragga iska daa, ciida gale aad eryanayso. Waa qodob yaalla, way isqabsan karaan. Laakiin waxaan dhacaynin, eeg, waxaan dhacaynin inuu nin reer Guuleedii intuu burii soo qaatay yidhahdo Faysal baan kaa difaacaya. Mana dhicin. Anu reer Gabdoon baana, laakiin ma dhacayso inuu intuu burar soo qaato yidhahdo adeerkay baad ka ololeysay oo calaamadda markaan tago Hargeysaan joogay, Faysal Cali Waraabe carruurtiisaanu salaam calaykum is odhanayn. Guuleed Faysal Cali Waraabe masalahanu ka wada shoobin garaysanayna, oonu kafayga iyo waraysiga oonu iswaraysanayna, oonu ballanay casuumadda waanu ku ballansanay intaan xadhigu dhicin. Qaarna waxay ku leeyihin Siciid Sulubow dhaqanka habeenisuma laga hela. Eeg, waa fawdo. Nimanku egal dhaqato waalwaalan waxbaa ka siiya, waa reer miyi. Xaggaa waa ka fawdo. Warar caddaa la dilay, Siciid baa taa lagu samaynayaa. Haddana waa la justify garay. Intiinan kale waxa odhanaysaa waa caadi. Aniga laakiin de caadi ilama aha, ila dhaqan ciidagalaan sita intaa fahma. Aniga caadi ilama aha in waran cadde la dilo.
War ragga ragga ayagaa fogeeya, eeg.
Waayo Anigaan lay dilaynin oo waxaan dilaynin reer Guuleed.
Inaad eeg Liibano, ragga ayagaa fogeeya. Eeg, intaas horaya ragga ayagaa fogeeya. Aniga yaa fogeeyey? Waa iyaga. Qol baa tegaya, dhaqan xumo, balaayo baas. Raggu sidaad xadiya u leedihi raggu yihiin bay raggu yihiin. Nimanyo, runtaa ii sheegaya niyo.
Eeg, miyaa weli aragteen Liibaan baa waxa eryanaya u cidiyey reer Guuleed? La xisbi dhan baa hawada ka baxay. Weli miyaa aragteen nin Cabdi Ciise baa Liibaan budhi sitaa? Weli miyaa aragteen nin ciida galaayo lagu dilay UCID? Maya, laguma dilayo. Guddoomiye lagu dilayo, xisbi dhan hawada laga saaray lagu dilayo, miyaa aragteen?
Weli miyaa aragtay nin Gaboose raacay oo budh lala dhacay? Yaa la dhacay? Waa Habar Yunis. Geel la laayay miyaa maqasheen? Waa Habar Yunis. Quraarada guriga Gaboose lagu tuuray ma maqasheen? Waa Habar Yunis. Siciid Sulub baa la laaday, ma maqasheen? Mucaarad iyo maxaafid ba garta. Markii kursiga la eriyanayay garta, laakiin markii kursigii laga degay, Warcadda maxaa laga doonay? Miyaan odaygii reerkan markaa maanay sheekaardaa noqonaynin? Ila dadku way kala dhuntaan, laakiin Habar Yunis oo dhan waa la caadi taasi. Eeg.
Oo marka geel la laayay macaadi ah?
Hadda waa nasab, wallaahi bilaah. Nin
Dame in la eeg in Waran Cadde la dilo oo inamayr Cali Abakuri u dilaan adeerkayaad beri ka ololeysay siyaasad uu wasiiro Kulmiye ka ahaa, heeg ay ku dilaan, maxaa dhacaya markaa? Miyaan caqliyaddu siinaynin Waran Cadde carruurtiisu baa iman doonta, Hargeysa la isku dili? Caqliyaddu ma ku siinaysaa? Berri marka kursiga laga dego waa la isdili, miyaan caqliyaddu siinaynin? Laakiin idinku, laakiin qof Habar Yoonis le Waran Caddata lagu sameeye waa qalad, miyaad aragtay? Maya. Taliibaana qalad markaa waa caadi. Marka su-aashu maa ka jawaabayay, macnaheedu waxa weeyaan ta Waran Cadde lagu sameeyo waa caadi, ta lagu sameeyo Siciid Sulub waa caadi, tayduna waa la mid, ilaa nin Garxajisun baane waa caadi.
Salaamu calaykum.
Marka Habar Yoonis dhexdeeda waxan waa ka caadi. Hadday nin Cidagala ku sameeyana waa ka caadi, hadday qof kaloo kasii shisheeyo ku sameeyana waa ka caadi. Marka waa inaad la si aanad uga xanaaqin aad barato dabeecadaha ardaayada. Ardaayada Habar Yoonis waa ka caadi inay iyaduna isweerarto, dadkana weerarto.
Waa caadi, geela laayay waa caadi miyaa Habar Yoonista?
Bar wixii ka caadiya waa inaad taqaano. Dadku caadaad bay leeyihiin, waa inaad caadaadka dadka taqaano oo aad la qabsato. Aniga marka tii laygu sameeyey waxay la mid tun tan Siciid Sulub caawa lagu samaynayo, Waraacda lagu samaynayo, ee loodhanay adeeraad wax ka sheegtay. Aniguna markaan Jaamac isqabsanay unbaa intii kale ay weerartay. Habar Yoonisna caadi unbay ka noqotay.
Wallahi anigu taa ma ogay, laakiin tigtaa ku barta maasha in hal qof isku dhacdaan 200 oo qof kusoo weeraraysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waryaa ciidagale tigtaa waa isku dhacday, 10 ciidagalo waa socota, weliga ma arag hal qof ayaa la
Oo hadday wada socoto maalintii Liibaan xidhay may hareeraha idinka galaan?
Ma arag ba.
Maalintii toddobada nin isugu galay may hareeraha ka galaan?
Hadda mid ayaa la leeyahay jooga.
Ma aha, dhaqan Ciidagale maaha.
Mid ayaa la lahaa jooga TikTok AK-47 keligii 200 habarisu meeg la qaata, 200 ciidagalo weer waa kaas kaga taga, waaba garan waayba.
Anigu ma idin baraa, anigu inaanu isa soo laynay.
Waa yaaba Wallah.
War horta anigu ma idin baraa in yar. Markaanu isa soo laynay Cali Abakor, Jaamac iyo anigaa isqabsanay. Habar Yoonis siday u dhammayn sawirkii Jaamac bay saaratay. Eeg, waa ka caadi. Waa inaad fahanto dhaqanka Habar Yoonis. Ya bal u fiirsa media oo dhan dib u baadh. Jaamac waa aqoon-yahan, haddaba yaa saaqida macaaqilkiinii idinla socday? Yacni jeex dhan oo Habar Yoonisi Jaamac bay saaratay. Marka waa inaad barataan dhaqanada Habar Yoonis, waxyaalaha caadiga kaa iyo waxyaalaha.
Aniga waxay yidhahdeen Kayse waa waalaya, waaliduna inay dadka ku yidhahdaan waa waalaya macaadi ba.
Liibaanow, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad imanka UK London kusoo noqotay, tusaale ahaan nimanka Garxaajid ama Habar Yoonistu maxay ku yidhaahdaan ragga? Dumarka, anu dumarkan imika ka hadlayay, adiga raggu markaad imanka soo noqotay maxay ku dhahaan qurbaha? Ma aamu, ma dowladii baynu haysanaaye naga daa warkan, ma maxay? Bal raggu, bal taana noo yara, raggu maxay yidhahdaan qurbaha markaad kusoo noqotay? Le way wada hadashaano, way is aragtaane.
Qof Habar Yoonis oo telefoon ii soo diraba waxay igu dambeysay markii Cira isxidhay aanu kala nimi ee kursigaba la helay soo dhoofayba. Qof Habar Yoonis oo telefoonkayguma buu soo gudbay.
Soonigii shalay ku soo wacay waa maxay?
Maya, markaad isku aragtaan London oo kale raggaas arkaysaan intaa.
Waliba anaa shalay ku soo wacay mi wani.
Dee nambarkaaga maba hayo, maad ii sheegtid?
Maya, horta laas.
Maya, de Liban saa ma noqonayso. Luuqa markay kaala soo hadlaan tusaale ahaan maxay ku dhahdaan? Warba dowladda haynaga shaasheyna aamu, ma waxay ku dhahdaan waxaan aad sheegaysa sirahan jooji, maxay ku dhahaan?
Maya, waxay dee qofkaan banaanka suuqa isku aragno, Habar Yoonis telefoonkayga ma soo gasho, de qof salaamu calaykum gurigaygana ma soo galaane. Laakiin qofkaan banaanka isku aragno wuxuu idhahdaa maad iska daysid, oday weyn wey, inkaar baa kaaga dhici, miyaad madaxweyne maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid, qushiya maad iska. Ereyga ugu badan ee Habar Yoonis waxa weeye qushi, wixii kusoo gaadhay qushi, qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska daysid. Marka ereyga Habar Yoonis isticmaashaa waa taa. Intaan xidhnaana waxay idin iyo adeerkii baa isxidhay, markii dambena qushiya maad iska daysid, war haya tan iyo tanaa dhacday, qushiya maad iska daysid.
Waa ka caadi Habar Yoonis waxaas.
War haye, waa la iskugu kay wada tegay markaad tiraahdo anigu ninkaasoo keliya hadduu madaxweynuhu keliya isku dhicin.
Hadalka Gabagabada Habar Yoonis ay u leedahay baa halhaysta waxaa la yidhaha qushiya maad iska daysid, qushiya maad iska dhaaftid. Labadaasaa la isku bedelaa: maad iska daysid, maad iska dhaaftid. Marka
Reer dhan oo shiikh iyo shariif
Waar jafaan kuri jafoo halkaa kaga hay.
Yaa Liibaanow, qabiil dhan inaad aflagaadaysaa may fiicanta markaa adigu?
Oyaan aflagaaday?
Muse Cabdallah habeen kasta ku rafanaya reerkaa shariif, shiikh iyo shariifka male.
Ma odhan habeen quraata Muse Cabdalla layguma arag. Cali Abakar baan.
Suudiga caawa wax kasta ka sheegaya si kasta u caayay.
Dee taberberaan ka hadlaayay, cayimay hayna, taberberaan ka hadlaayay, waana qalad. Xireyna uu kugu yidhi macaybaa Berbere seed shir gooni ugu qabataa, iyadoo Muse Ismaaciil ay odhanayaan Garhweyn oo Ceerigaaba joogtaa ay odhanayso Garxajis bari baanu nahay. Sideed u tirahdaa Muse Cabdallah ba shir ugu qabanaya? Miyaad ku guuraysay garxajisnimada? Miyaad ku shaqaysanaysa garxajisnimada? Waa su-aasha lagu weydiinayo. Marka cay maahay, ka jawaab, haddaa baan kugu celinayaa.
Dee Berbere magaalo reereed maaha, sumogid, waa magaalo la wada degan yahay.
Ceerigaababa Warsangeli baa degan oo Dhulbahantaa degan oo Darxmiin baa degan.
Horta yaa lagu tuuri isagu waaya weydii.
War maya, ukaadi adu.
Magaalo daandaan loo degana ma aha.
Kaysow muudi ka gal. Kaysow muudi ka gal.
Magaalo daandaan loo dego sida
Waar daandaan baa loo degayo, waa la kala degaa.
Male.
Ceerigaabee oo Durxmiin baa jooga oo Dhulbahantaa jooga oo Warsangeli baa jooge. Markay Garweyn ku leeday magaaladu waa magaalo Garxajis iyadoo Daarood degan yahay, raggaad nooga sheekaynaysaa Habar Wal iyo Habar Jecle yihiin, inanka Habar Jecle kula jooga magaaladana uu odhanayo Habar Jecle ay la degtaa, ilaa ka Caynaba jooga uu xisaabsanaya magaalada. Maxaad ku keentay Muse Cabdallah taagantay? Maxaa kuu diiday Cabdallah Ismaaciil? Maxaa kuu diiday Ismaaciil Carre? Maxaa kuu diiday Habar Yoonisnimo? Maxaa kuu diiday garxajisnimadaad ku guurteed kursiga ku fuushay? Marka qalad yani wax jira dafraad ma laha. Intaaba waxa kuu diiday baan kule waa qalad. Shalayna waxbaa kuu sheegi jiray, wixii qalada waan kuu sheegi jiray, maantana dhegayso. Maanta haddaad leedahay kursi baan gaadho cidna dhegaysan maayo, dee waa hawl kuu taalla. Laakiin wixii qalad waa qalad. Cay Muse Cabdallahna maaha, waa dhaliil, waa qalad.
Muse Cabdalle dowladda waxna kuma qabo, horena dowladda horena wax kama helin.
Tani dowlad maaha, tan dowlad maaha.
Siyaasad ma facana kama helin.
Taan caawa falanqaynaya taasay hayde, taasay hayd.
Siyaasad ma facana kama helin. Markaa maxaad reerka ka rabtaa? Xitaa waxba kama helaane, waxba kama
Reerka waxaan ka rabaa inaanay Berbere odhanin. Xiire muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa inaad tidhahdaan Berbere waa magaalo Garxajis, haddii kale garxajisnimadu waa beenna dhaha. Muxuuna dhe Xiire baa idinku caddeeye, muxuu idinka rabay? Su-aasha iga jawaab. Muxuu Xiire idinka rabay? Waa kii idinku caddeynayey.
Dee taasi reerka sharaf waaba haddii la yidhaahdo Muse Cabdalle iyo Ciise Muse iyo Habar Jeclaa siman, waaba derajo weyne. Reer yaroo hoose haddii la yidhahdo kuwaasi la siman yihin.
Dee darajada annagu ma markaa Muse Cabdallaanu nahay? Annagu darajada miyaanu kula leenay markaa? Adigaa lehe.
Dee inaad ka xumaatid maaha.
Darajadaada nooga sheekeynaysaa.
Markaa waa inaad tirahdaa maasha Allah, horoo socda haddaad dadkaa bareejayseenba.
Ha, dee waa taa Habar Yunis, wakaa Muse Cabdalle. Habar Yunis tadii sheegaya waa taa. Dee xumaantu waa sax.
Horta Liibaanow.
Abti Liibano.
Muudgal, muudgal, muudgala, muudgala.
One second, horta Liibaan waxbaan weydiinayaa.
Muudgal. Muudgal.
Iminka waa sax buu ku leeyahay.
Muudgala.
Taas waa caadi.
Ikaad, ikaad, Liibaan, muudgal.
Waa sax, waa darajo aanu gaadhna.
Horta ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka Berbera asaga inuu qaato. Ninkan wuxuu ku qanacsan yahay maayir ku-xigeenka dekada Berbera inuu qaato. Ninkani ku-xigeen buu qanacsan yahay, taas waay una u sheeg u oranay Garxajisa magaalada.
Waar qushiya iska daa.
Ha, ku-xigeen wey ku-xigeen.
Aniguna waa anigan iska Habar Yunis noqday. Waar qushiyay naga daa adeer, jenaraalow, waxaad doontaan sheega, qushiyay naga daa. War qushiya iska daa.
Abti Liibano, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abti, horta oo kaa raali gelinaya wax kastoo kasoo marayba.
Waad Raalli aadana inaa reer waan idinka tegayaa.
Waxbaba ima gaarin.
You know, abti, laakiin maxay ahayd, wax kasta waxbaa laga bartaa abti. Dadka waa isku daba riday, haddana gadaal bay iska rogay. Marka abti, don't worry, waxaan rajeynaya madaxweynaha mustaqbalka Somaliland aad noqoto insha Allah.
Qushiya iska daa, waa caadiye. Adna qolo maa tahay?
Aniga abti Habar Yoonis baa dhashay. Abtiyaasha waan jeclay, laakiin waxaan rabay halkaa meel ka sarreysa inay ku gaadhsiiyaan.
Qushiya iska daa.
Haye.
Haye, way nala dhasheen.
Warkaysa show maxay u tursaan garan ku dhacday? Ah, war waan ku salaamaya Liibanow, waan ku salaamaya gudoomiye.
Waan kaa qaaday, adna qolo maa tahay?
Waa Cali Siciidkii gruubkii kala dagaalka Garxajis baan ku wada jiri jirnay, dhalinyarada Maraykan baan ahaa. Ni horta su'aalo baan ku weydiinayaa.
Aad baan ku salaamaya.
Anigu wadankii baan ka soo noqday, marka Jun baan ka soo noqday. Xadhigaagii dabadeed markaa research badan baan galay, dad badanna waan la kulmay. Markaa su-aalahaas lay sheegay iyo de waxaad ka jawaabaysid iyo waxaa dhacay iyo waxa inay been tahay.
Horta niyo anigu la wax baaritaan badan markii aan galay waxaan soo ogaaday in xadhigaaga Ciro uu ku raali gelinaya reerka Habar Awal. Waxaana ka qayb qaatay oo ugu horreeyey sidaan soo warka kusoo helay oo kula teliyey taliyayaashiisa in lagu xidho. Waxaa kaloo kula taliyey in lagu xidho, ii sheeg, guddida Garxajis. Waa anigu saan wararka kusoo helay.
Waa been, waa been, waa been.
Wararka kale aan adiga doonayno weydiina.
Waa been. Waa been, waa been.
Ha, warar kale aan doonayno, su'aalaha kale ku weydiina, waxaan doonayaa, miyay jirtay inaad adigu mar ku hanjabtay inaad odayaal waaweyn oo Garxajisa oo codod ka duubtay aad tiri bankaas banaankaa soo dhigaya oo sa Jaambiir oo kale? Su'aalahaas waddankan ku maqlay.
Oo maxaa la dhex maray? In yari dhegeyso, in yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Cadda Gud iyo Jaambiir maxaa la dhex maray? Ambasador baan isku salaamayna, way dhammaatay kursigii. Waa dad soo wada shaqeeyey, dhammaatay kursigii. Anagu iyaguna guryahooda joogeen, ana guryahooda. Maxaanu se kala duubaynaa? Cadda Gudna aniga ima xidhino, waa madax dhaqameed. Heena Jaambiirna waa madax dhaqameed. Marka maxaan ka duubaya? Siray hayeenba ninkaan wada shaqaynayna Ciru haaye, bale waxa la iibinayo Habar Yunisna. Marka weliba dhaqanka kale ay taqaanaan ma garanaysaan? Habar Yunisaan intii sheegay dhaqanka waxay yaqaanaan Khadar baa sameeyey, Cadda Gudaa sameeyey, Ciidagalay ku riixaan, Ciidagaloo yaaban, Ciidagaloo yaaban ayay ku riixaan oo Ciidagala is cunay, iyagaa is soo qaniinay, iyagaa is xidhay. Yani maalintii horreysay suuqa waxay soo geliyeen Khadar baa xidhay Mooge, Khadar baa eryanaya, Khadar iyo Mooge is eryanaya, hebel baan wadanaa. Ilmaadeerayaalow, dad talaynu wada dhashaynu nahay. Ciidagala isagii baa yaaban oo inanka sidaa usoo gasheen yaaban oo 13 sano ninkay naftii arwaaxdii Habar Yoonis gashay ka yaaban, iyagiiba haddana dembigii dib ugu celinaysaa Ciidagale. Markaa iyagaa xisbiga iska riday, iyagaa cod bilaasha keenay, isagaa Liibaan isxidhay. Ciidagale iyagaa iswada duqaynaya, iyagiibaa iswada laayey. Wixii aad samaysaanba Ciidagala leh. Soo ninkaan isku Habar Yoonis intay fiidkii dadka weerartay cashaayiga odhanaysaa waa reer hebel ka daaya. Markaa reerka wixii dhacay way dhaceen, Ciray ka dhaceen, Habar Yoonisna kama dhicin.
Cambaaraynta reerka inaade foostara ku riixaysaan.
Inadeer, waa saase, waa inta soo maqlaan kuu sheegayaa su'aalaha.
Taasina waa kaftan.
Adigu ahay ninkani barnaamij kale ku jira, xagaad foostada ugu soo riixday? Macal soo maqasho maad iska aamusti.
Maya de waan ogaa Ninkan unbal waxa anu waan cadhaysnaa, raggii ka cadhaysnaa baan ahaa.
Naaqushii iska daa.
Ninkan maxaa loo xidhay? Ninkan dee odayga
Qushii iska daa. Adiga su'aal baa ku weydiinaya. Waxaa lagu sheegayo War aamusa.
Waa rag waa si la xidi jiray dee, ragna jeel baa loo sameeyey. Kowdhe.
Xadhiga ragga jeel baa loo sameeyey, waxa ma lehe waxaas.
Kowdhe.
Waxaa ma lehe waxaas, laakiin aan riwaayadooda ka yara dabagee yari sug. Adigu miyaad aamintay wixii lagugu yidhi? Taasaa muhiime.
Adeer, ma aaminin dee. Qofka ma garanaysaa, hadduu qof ilaa kuu yimaado, ilaa qofka labaad aad aragtid inay labada indhoodba ka soo dhaceen, waa inaad ma garanaysaa ayay macluumaadka aad la kulantaa. Mana aaminin anigu. Markaa su'aalaha waxaan ku weydiinay weeyaan, ma garata?
Way dhamaatay taas, waa iska dhamaatay.
Makana kolley dee anigu waxaan kuu sheegayaa un waxaa la dhahaa qofku wuxuu beertuun buu cunaa, ma garatay? Wax badan baad ma garanaysaa soo ololeysay, wax badan baad Garxajis u keentay. Anigu waxaan ku odhan lahaa dadkan waa cayuun yaroo kooban. Aniga madaxtooyada gal baan is idhi oo dhiman baa igu waa lagu casumaya, laakiin markaan ogaaday ninka Khadar maxaa ninka haysayseen ayaa madaxtooyadaba hayay furaheedaba, waa ayaamaha aan waddanka joogay. Marka niyo hadday baashu qabyaalad noqotona waa qudhan oo ninkaas madaxweyne soo dhaweysinaya dee dadka ku diraayo kale, waa arrin aad iyo aad u xun. Marka anigu waxaan leeyahay Waxaan leeyahay waxaa kugu dhacay qof kasta way ku dhici karaan oo ma garanaysaa ayay dee haddii dadkaa la dhaleecaynaya waa group.
Qushiya iska daa, way iswataane.
Marka anigu waxaa baan odhan karaa hataa jufadu ka soo jeeday Curar dad ma garanaysaa ayay kuma wada jiraan.
Ninkaasna waa Muse Cabdalle wada.
Liibaan oo hore u socon kulaha.
Waa Cali Siciid, waa Cali Siciid, Muse Cabdille mayinaare.
Cali Siciid buu sheeganayay, waa soo dhuunta. Cali Siciid ku soo dhuunta.
War inuu kuwa Cali Siciid isku
Maaha, maaha.
Maaha.
Cadooba
Cali Siciid. Cali Siciid xidid baan lahay oo ima su'aalaba ima weydiiye.
Ha, magaalada degay anaa aqaana ninka magaalada degay waa reer looga wey, waa loogay.
Cali Siciidku aad bay taageersan yihiin.
Ha, magaalada degay Magaalada degay anaa aqaana.
Laakiin waa Muse Cabdalle. Ay ka soco. Qushiya ka soco.
War Habar Yoonis oo dhan baa ku taageersan, Liibaanow. Naga daa baasha foostada, naga daa inaad.
Qushiya ka soco.
Laakiin
Waa inta dhuxul ma
Qushiya ka soco.
Limano qoladan Muuse Carre, qoladan Muuse Carre maxay la mudaharaadeen ayagu?
taageersana inta
Waa laga hinaasay, markaa naga hinaasanay leeyihin.
Iyagaa laga hinaasa. Marka waxay leeyihin aqoonta iyo naga hinaasina. Marka waa gabadh odaygeedii kulahaa hinaasina aamu. War markaa qushii naga daa iyagana Muuse Carre. Qushii naga daa.
Liibaano ku soco Habar Yoonis.
Maya, kaana uga jawaabaya Liibaanow waaya.
Waar
Habar Yoonis xumaantooda ku soco.
Ma ka jawaaba Liibano taa?
Habar Yoonis xumaan ma lehe, waa madax.
Waaya, waa ka jawaabaya.
Wallah ku haystaa, ku soco, ku soco.
May, Habar Yoonis xumaan ma lehe, ka daayo, ka daayo. Kaysa waxa farfadhaye. Habar Yoonis waa madaxe. Habar Yoonis waa niman madaxa, waa niman
Adiga kayse ma ogid inuu Oromo yahay?
Habar Yoonis waa madax, waa geeldhaqato.
Kayso Ilaa doctoorkii baan soo arkay marka waddanka tegey, wax xanaaqsanaa ilaa adeerkaa baan soo arkay moogta.
Haya Muuse Carre, anaa waar anaa taa ka markhaati furaye.
Madaxa idin wada duuban nin waxaa laydinku sameeyaan garan waayo Muse Cabdulla idinku sameeyeen marka arrintaa.
Maya, Muuse Cabdallah labada madaxuu duubay. Eeg, xisbigii waxaa loo qowracay ummadda, shirkii Daala waa loo qowracay. Liibaan bay Muuse Carre diyaarad ku saareen. Leyla Qaadir Muuse Cabdalla diyaarad miyay saarteen? Maya. Miyay cirka sare tiraadeen soo daa? Waa maya. Maxay inanta Leyla Qaadire ee Muuse Carre diyaaradda nin reer Gabdoona u saaraysay oo ciida galaa si loo dhiso laangaab yaroo dhuxullaa oo ciro la yidhaa, oon taariikh lahayn, oon ina Higarro lahayn, oon Maxamuud Axmed Cali lahayn? Joog jooga miid gala, oo aan ina Higarro lahayn, oo aan Maxamuud Axmed Cali lahayn, oon Cabdiraxmaan Tuur lahayn, oon Saylac xoraysan, oon Hawiye Daarood ka celin, oon boqorkii Majeerteen dhulka ku dhufan, oo ninkii u koowaad ee darajada iyo xidigaha Ingiriiska hela Afrikaankii koobaad uu noqday. Intaa weeye. Leyla Qaadire waxay Liibaan saartay diyaarad ka badan $150,000 from Sydney to Gold Coast ayay aan ku quraacday. Gaadhilan gurisalaa la hoos dhigay. Saddex gobol oo Australia ka mid aan ku dul wareegay. Saddex gobol markaad diyaarad ku tegayso oo isu jira midkiiba 150 kilomitir, intee lago qarashaa ku baxaysaa? Darajada intaa leega waxa ii saaraysay ma aha inaan Gaboose dhisayey, ee waa inaan dhisayey dhuxulle aan gob ahayn oo aan taariikh garanaynin oo sida islaamaha u hinaasaa in la keeno. Suudaani oo saxasaxa leh lacagta markaan ka shubayey ee uu shirkadiisa Burco ku taallaa ay maal ka shubaysay, wuxuu u dhisayey inuu magaca Habar Yoonis cirka geeyo oo uu dhuxulle shirkadiisa ku kiciyo. Ina Qaybdiid oo qaadkeeda $1.5 ay ahayd, oo maanta qaadkeeda cashuurta laga qaado 4.5, waxay lacagta iyo Burcooba gebigeeda habeenku Burco ka dego u bixinaysay, oy xataa Habar Yoonis u laaluushaysay, Cirro uga laaluushaysay. Waa in laangaab dhuxullaa magaca Habar Yoonisitiyo magaca Garxajis inuu wax noqdo. Hinaasaha, ciilka iyo xanuunka anaa caaqilidiin ahaa, Ciraa hogaaminaya. Inaad kula socotaanna maydaan ogeyn, maan ogeyn. Haddaase kula socotaan waa xanuuntaasi. Habeenkii baa Suudaani albaabka laga xidha. Habeenkii baa ina Qaybdiid $4.5 laga dhigay qaadkeedii cashuurta. Habeenkii baa ina Fadal albaabka laga xidhay oo caddaan iyo qurbaha lacag ka guraya laga xidhay. Yuu hayaa xanuunku? War yuu hayaa xanuunku? Miyaa diyaaradna saarteen annaga? War miyaa habeen xaflad Muuse Cabdalle laya TV laga duubay? War miyaa habeen shan Muuse Cabdalle intay meel yimaadeen yidhahdeen kaalay Liibaan oo halkan aanu kugu maamuusaynahay? Isheega reer baa haydan oo idinkaan idin dhisaya. Habar Yoonis baan dhisayni, magaca Garxajis baa sidateeni. Haddaan Habar Yoonis dhisayo, ina Mira iyo Gaboosaanu yeedhan lahay. Habar Yoonis waa raggaase. Isheega, haddaan Habar Yoonis daydee iyo Gaboosaan keeni lahay. Wixii Garxajis u xalaan raadinayay. Haddaan Habar Yoonis doonayo, odayga hurdamaan keeneen. Nin geeldhaqataa, Siciid Sulub iyo Waran Caddi, rag baan raadin lahaa. Oo aniga lay weydiiyey Habar Yoonis wax ragkaad raadi, rag baan doonan lahaa. Xanuunka wuxuu ku dhacay Ciro iyo intii kula socotaa. Waxaan idinku dhaaranayaa Muuse Carre inuu gob yahay. Intaasoo qodobna aan idiin tilmaamay. Dhallinyaradana Burcay igala hadleen iyo Hargeysa oo inaan adeer Gaboosa noo yeedhay Liibaana waanu ka diidnay. Caaqil qadiyadda reerka ka raaxan mayno. War yaa buka? Maadiga maanta kule Muuse Carre waa bugtaan. Talada ka haya ee sixi waayaa buka.
Ka Ismaaciil Carre intaan ogoo xila u dhiibay, Muuse Carrena taariikhda laga waayaa buka. Kii kursiga ku saaray ma buko, kii kuu baabiyey xisbigiisa ma buko, kii shirkadiisa kuu baabiyey ma buko, ka nin reer gabdoona diyaarad ku saaray ma buko. Nacalaa shaydaan ku yaalle. Annagana weydiiya, war annagaa runta ka gaban. Ilaahay hortiisa haddii laydin geeyena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse Cabdallow laangaab baa tihiin halka Muuse Carra dhigteen. Mana aha caawa in aniga lay xidhay laba habeen dalka markaan joogaan idhi dowlad bilaa Muuse Carri. Maxaa ciro naga dhexeeyey laba habeen? Laba habeen dalka markaan joogay baan ku idhi, way duubantay canjaladu, in dowlad bilaa Muuse Carri waa bilaa rinji. Intay tacab ku lahaayeen baan ogaa. Sik weeyeena Ciro xanuun sokeeyana uu qabaa, laakiin Muuse Carra ma qabaan baan idinku dhaaranaya, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Diyaaradan Muuse Cabdalla isaarin reerkii isaaray weeye. Lacag haddaan gurana reerkii ii dhiibayey weeye. Gabadha la ay Cabdilqaadir jirta walaalahiina Kanada joogtaa, xafladda Kanada gebigeedaba iyadaa qabatay ee Liibaan loo dhigayay. Maxay nagu casuumayeen? Waar adeerkood gaboosaanu nidhi reer Mudug baa tee, indha adayga naga dayo, adeer naga fadhiiso. Subaxaanu Mursal ku haynay Turkigana, intaanu telefoon u dirnay nidhina ka neerfaha xanuunaya, maxaanu hayno na caawinay. 13 sano kaanu keennayna halkana nalaga iibinaya, reer baa lagugu raaligelinaya. Yeesanay ahayd oo kolba hadal jilicsan ninoo keenaya. Muuse Carre waa gob gobi dhashay. Allahaygaan ku dhaartay, waa reeraha markaa Habar Yoonis lasoo hadal qaado haan idhaahdo uga leexda. Cira wuxuu sameeyey waxaan ku dhaafaa, Allahaygaan ku dhaartay, Caddaani baan ku dhaafaa oo shaqadiina soo dhex martay. Habar Yoonis markaan xasuusto Muuse Carraan xasuustaa, Cali Siciid wuxuu lacag dhiibaan xasuustaa, tacabkii la galay baan xasuustaa. Yacni xaflad kasta oo la dhigo inay yacni meel kasta oo aniga laygu soo dhaweeya Muuse Carre inay safka hore ku jireen baan xasuustaa. Nadiif weeye, aqoon le weeye, qalbigoodu aanu bukin, qalbigoodu aanu bukin. Anaa caaqilkiiniya miyaan idin kala jecelay mise way kala sokaysaa? War miyaa ii kala sokaysaa? Laba cisho markaan dalka joogay inaan ka qabta xanuunku Cira qabo oon ishaarad u diro, ma odhan karo xereerkaad necebtahay, laakiin caawa waan idin leeyay, waan idin leeyay, waana sababtaan u leeyay laangaab weligaa waxa u dhiiban. Taariikhda dad kale u dhiib, waxbay ka tagaane, waxbay ka soo barteen taariikhday kuwa wax u dhiib. Habar Yoonis hadday jirtaanu Muuse Carre ku jirinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cawaan iyo suluubay noqon lahayd. Walaalna umaan sheegteen, kumana faaneen. Magaca Garxajis la yidhahdo qiima ima yeesheen. 7 sanaan halkaa ka goolaaftamaya, taariikhdan qoraba Muuse Carraa yeeshay, taan ku faana Muuse Carraa yeeshay, Hawiyee Daaroo taan la dhex tago Muuse Carraa yeeshay, Isaaq markaan la hadleen idhahdo xun xunku dhalaan kaa xoreeyey Muuse Carraa yeeshay, tacliin markaan ku faana Muuse Carraa yeeshay. Isaaqna wuxuu igu odhan la cawaan iyo suuluu baa tahay. Iyaa ii faani karaa? Cidda ii faani karta aniga waayo, cidda taariikh aniga igu faani kartaa waayo. Waxaanu haynaa waa saldanad iyo aqoone, waa labadaa. Hatta waa maqlaysaan. Maxaan ku faanaa? Taarikh Muuse Cabdalla ii keenay ii sheega. Aan lixlahayn, cid waliba way dhimatee. Kooduur baa ninka jeelka la soo baxay oo aynu ku wada jirnay oo Garxajis oo dhan baa ku jira, ilaa ina Mira Muse Ismaaciilaa ku jire. Taariikh Garxajis idinku faano oo gooniya sheega. Hal midh nin reer gabdoonaane aan idinka qaatee, taariikh aan idinku faana keena. Kursiga Isaaq naxalka waa xiniyaa Liibaana ku yimi, iska daayo inu isugu tagnay. Taariikh Muuse Cabdalla leeyahay aniga caawa ii sheega, anaa idinkala saaraye. Hal taariikha ii keena. Ma keeni karaan, miiskana ma taallo. Mad keeni karaan, miiskana ma taallo. Marka hadda Muuse Carre, Cabdiraxmaan baa buka oo xanuunsanaya. Adeere weydiiya, muxuu Muuse Carre xil ku waayey? Maha Ismaaciil Carre reerkuye muxuu ku waayey dhe? Meel muuqata maxay ku waayeen? Maxay mansab muuqda ku waayeen? Ma aqoon darray ku waayeen? Ma laangaabbaa? Ma darajay ku waayeen? Ma caddaana CV ku waayey? Ma ina fadalkii shalay waraaqaha u qoraya Muuse kaashka toonayay baa meel ku waayey? Ma caddaanigii safiirka Maraykanka telefoonka ugu jiray baa meel ku waayey? Ma aqoon bay ku waayeen? Masaami qaybsi 4.5 bay ku waayeen oo waa Muuse Cabdalle oo ilmaadeer baati? Maxay ku waayeen haddaydaan bukin? Nooga jawaaba de, annaga kama jawaabi kartaan. Say weliba indhaha intay iska soo qabtaan bay kordheen Muuse Carre way hinaasaysayiin. Maxaa laga hinaasaa? Xiniye Muuse Carraad ku fadhidaay. Diyaaraddii Liibaansa, haddaan diyaaraddaa dhiirigelintu yahayn, halkaas haban idinka mari lahaa. Habeenkan dalka igu yimina laxoox bay weydiiseen. Ragna $100,000 oo diyaarad ay saareen.
Waa kee qofka Muuse Cabdalle inta $200 ii soo diray odhan kara Liibaan oo rasiidkaasaan hayaa, intaasaan ayaan kugu darsado cirrage? Idinkama hayo. Inankaa muuna fidhin, inanta la yidhahna cirray toos ugu diraysa, inanka la yidhahna Mustafa Xayaadna hodheelku bilaash ku bixiyey. Labadaasna Faarax Maxamed cirray toos ula shaqaynaya. Waa kee shaksiga aniga qaadhaan ii dhiibay Garxajisa Muuse Cabdallah? Waa kee habeenku cawsku idinka gubtay lacagtaan soo gurayey ee cawska idinka gubtay la siinayay Muse Carraan ka soo guray, Muse Carraan ka gurayay. Khadra Cabdilqaadir ayaa xafladdii Canada ee Soomaali daawanaysay dhigtay intay saa u soo istaagtay. Waryaara, waryaara, tol baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, qaraabaynu nahay. Cabdiraxmaan wuu bukaa, xanuun Muse Caraana hayaa. Xanaa la qarinaysaan haddaa ku raacdaan Muse Cabdallahna idinkuna la qabtaanna dee gidigin ba Allah idin daweeye. Anigu laakiin odhanay Muse Cabdallah xanuun qaba, ciraa qaba oo hinaasan, waana ka baxay.
Ha, war kolley maxay ahaydey guddoomiyaadaha arrinta dhameeyey? Kolley wixii jiraaba ma garanaysayay dee arrintaadaas maad imika ka hadlaysay, dadkuna way kuu raacsan yihiin. Marka xaggaynu u soconnaa? Mawduuca inaga bedela siyaasaddii. Siyaasadda reerku maxay ahayd? Imanka xaggay ku socotaa, Liibanow? Garxajiskaan weydiinaya.
Niyo Kulmiyaanu geynaynaa dadka. Way dideen, 90% ma rabaan.
Mar dambe Liibaano uma ololeynano. We already tired. No more.
Haye, doorkan ololo, doorkan ololo maaha. Doorkan waxa weeye doorkan lacagtii reeraha kalaa leh oo iyagaa kambeengeysanaya, lacag lagaama rabo. Doorkan safka horaad fadhiisanaysaa, shandad iyo bacweynaad kusoo dhacaysaa. Doorkan xiniyahaynu ku qabanaynaa codkeenna ummadda. Doorkan inagaa layna baadaya. Doorkan iyagana kursigaynu siinanaynana dheeftaynu qaadanayna. Wax faham. Marka maaha macaradadu taad moodayso. Tiina
War Liibaan Cadaalo.
Odayga meesha
Ka waran, ka waran Habara, ka waran iyo inankanaa dhasheen?
Maynaan dhaline.
Habarawal waa gob, waa gob gabi dhashay.
Iyo ka waran inankanaa dhasheenna?
Inankaasi dee
Dhuxulaysatada daba yaacayso.
Inanka aanu dhallay waqtigiisu wuu dhammaaday. Dhuxulaysata ma daba cararayse ee waxa weeye dee xukuumadda eryanaysa. Marka waxa weeye Muuse Biixi dee ninkaa geysiga kursigana waan ka ridanay, sax bayd inaan ka ridano. Danihiisana uu qabsada. Qarankana dee wuxuu taraybaa sanadkanaa tilmaamaya halku Muuse qaranka geeyey iyo halku Ciri qaranka geeyey. Sanadkan ku tusaale qaata.
Badahan iyo maalintu soo baxo jahwareerkan dhacaa waa maxay? Maalin keliyuu soo baxay, maalintaa soo baxo jahwareerkan dhacaa. Bal hal iyo laba ka dhe.
Kee?
Isagu madaxweyne maaha, iska seexda.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa qoshiga, inaga daa yeelkeeda, inaga daaya. Laakiin waxaynu tegaynaa New Kulmiyaynu doorkan tegaynaa. Talabaad waa wada qiiqaysaano, waa wada qaylinaysaano, guddigii waa wada qaylinaysaane. Kaalaya New Kulmiyahan ku qabooba oo dadkan yani qalbiga degan leh ee qabow ee ahlu sharafka, ahlu karaamada soo raaca oo kaalay wax la qaybsada oo 400 oo cod baanu keennay. Kursiga miyaanaan idin saarin? Hala idin baada uun. Heeg, gidigiina waa wada qaboobaysaan, qayladana idinka hadhaysa, qadhqadhan, kulaylkan, xayraanidan iskula tegaysaan. Heeg, yaa maxaafid baa inoo haystaa? Garxajis oo dhan baa qaylinaya, xayraan baynu ololaynaa, gebigeyna waynu qaylinaynaa. Kaalay haddaa dowladdan dhex qaadno ninaynu codkeena ku
Yaynu raacana, yaynu raacana.
Niyo Kulmiye. Kulmiye cusubba.
Waa kuwa Niyo Kulmiyo.
Niyo Kulmiyaa la dhisaya.
Wallahi.
Haa, oo ballaadhan oo Gadabursi madaxweynaha laga dhigayo oo Habara wal.
Oo maasha Allah. Haddii Samaroon laga dhigayaan waa raacayaa.
Oo day soo raaca madaxweynaha Samaroon aan isu dhisaynaayo. Niyo Kulmiyaa la dhisaya oo gobolkii Awdalna lagu turxaan saarayo oo lagu soo celinayo.
Oo maasha Allah. Tolo mashiinaynu dhisanaa.
Niyo Kulmiya, madaxweyne Gadabursiya, madaxweyne Gadabursiyaynu dhisaynaa oo aynu wada hagaajinaynaa. Madaxweyne Gadabursiya oo inaanfacaya oo qeyb weyn ka ah ayaa inaanfacaya oo aynu wada dhaqaajinaynaa.
Odaygaas ma aragtay?
Ma Muuse?
Suntidaanu qabana. May kan hadda meesha saaran.
No.
Meeshuu Garxajis dhigay buu ayuu isdhigayaa baan ku ori.
Oo maxaad u soo ceshan? Qarankii dembi baad ka gelaysaa, naftaadii iyo deegaanadaadii dembi baad ka gelaysaa, godob baad qaadanaysaa. Ma la socotaa saaka reerka loogu necab yahay inay Garxajis yihiin Boorama? Maxaad kasbatay markaa?
Waa run, wallaahi billah, adduunyadaanay nugu jeclaayeen.
Alla xulafo weligeenaynu hayn marka.
Codka ugu badanna xaggaasaa ka hesheen weliba.
Taariikh xumo, taariikh xumo inagaga tegay, taariikh xumo, taariikh xumo iyo godob.
Samaroon waa nasab, waa nasab, laakiin way ku xumaanay.
Taariikh xumo iyo godob buu inagaga tegay.
Warlimana waa saad sheegtay niyo.
Ummadana waa sawir iyo socdaa, sawir iyo socdaal ayaa la idhaahdaa.
Dee madaxweyne kasta reer buu ka soo jeedaa. Madaxweynaha niyo reerkiisi baa lagu diray, wadda khaldan buu hayaa. Dowladdii hore Kulmiye Siilaanyo Habar Jeclu isku xeeray, waad ogeydeen. Sagaalka habeenimo marka la gaadho madaxtooyada Habar Jeclaa ku jiri jirta. Iminkana meeshan madaxtooyada mama joogaa la yidhi, meel guriga wuu tagaa baa la yidhi Liibanow.
Wuxuu yidhi qof Habar Yoonis iyo qof Garxajis albaabkayga ma soo geli karo. Ma ogtintaas?
Waan soo dhigay, waan soo dhigayaa.
Maxaa jise? Laakiin intuu doonayay u xaraystaa. Qabyaalada u yaqaanaa.
Maya, wuu ka cararaya, wuu ka cararaya. Waan garan waaya sababtan uga cararayo. Liibanow wuu ka cararaya.
Waar intiina kale uu dee ka carara Garxajka inta kale ee, laakiin reerkiisa waa ka qasriga ka buuxaan, iyagaaba taliya.
Ma anna walle ma inta hoosaa.
Inta kale Waar waa qabyaaladista hoose oo Cali Abakar iyo diintaasi to mashaariicda siiyo oo xildhibaanadiin iyo dhan Xasan Ogaal qandaraasyo ka siiyeyoo war waa bahal fogaaday.
Adkaatay.
Oo qabyaaladista oo fogaaday, fogaaday, fogaado, jafaystaa weeye.
Waxaa igu daray inay yaro dhuunta daloolo yidhi Gacan Libaax ba waxay igaga dhaceen, maaragtay.
Waa dee ugaadh Cumar hadduu Muse Cabdalle iyo wallahi diyaaraddu saari lahaa berigu xildhibaanka 12-ka sano cidaan Muse Cabdalle ahayn tacliil umuu diri jirin, kamana u bixin jirin. Maantana Taiwan ciyaalka la geeyo o dhani waa Bakar looge, from Godaweyn to Taiwan. Wallahi, wallahi, car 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 ina yaroo kaleo Garxajisa kasoo helo Taiwan la geeya, car hela.
Kaayar baan ka naxaa moogta kayso waa inankaas, waa inaan u kacnaa haddaan reer Maraykan nahay. Wallahi cunuga aad baan uga naxaa.
Weliba wuxuu yidhi dee way dhaleen, waa reer abtigay. Weliba dee annagu waxaan haddaan Habar Awal lahay dhinaciina nusoo jejeedinaynaaye, iyagaanu fuulay. Waxaan ku leeyahay waa qoladii
Waad ku khasaartay.
Dabadhili.
Waa kuwaad khasaartay.
Kowdhe, laakiin inankaas wallaahi wuu idinku khasaaray, dartiin baanu buurta u fuulay. Muse Cabdallaan u fuulay. Eeg, dadku isma saarna. Muse Cabdallaan u fuulay.
May magaca iska
Hadda way dhaleen, mid baydaan garanaynin. Way dhaleen baan
Waanay dhaleen buu yidhi oo naaskoodaan jaqay, waanay soo koriyeen habeen iyo dharaar baan kulxala ugu dambaysan wallaahi daawanayay baan ku uri. Habeen iyo dharaarna halkaasuu taagan yahay ilmahaasi. Kowdhe, ma wuu qabsaday madaxweynahe, ma dalka dabadiisuu geyn kari waaye inankaasi, wuxuu qaban kari waaye. Yaa maxay tahay? Waxa weeye inanka wixii dee waaf hayeena ee waxaan ku leeyahay jarka ka tuuraya odaygani waa inay inankaa geeyaan.
Liibaan baa waxa wadwadi jira oo Liibaanna waa kii qalbadu jabtay.
Haa dee Liiban xadhigii qalbada ku jabtee.
Alla aniga qalbada ma xadhigga qalbada kuma jabane, markay igu dul jaasayna qofba ii hadli waaye baa qalbadu bay jabtay.
Bisinka bisinka.
Waan ku jecelnahay weli, ma garat, inankayga waa tahay.
Ay, waxaanan idinku rumaysan horta, waxaanan u rumaysan baa kuu sheegaa. Muuse Cabdalle haliyey, waana ku jecellay. Habar Yunis oo dhan waana ku jecellay. Haliyey taallaa lagu dhisayaa qasri. Marka eeg, seen ku aaminaya hadal dambe?
Waxaan Kaaga dhisaya taalada, don't worry.
May horta dhammaantay taasiyadda waa kaftane. Seen ku aaminaya hadal dambe hadduu hadal wax taraya? 13 sano Habar Yunis hadal igu soo wad. Marka de inankaa ina dhuuntu daloosho un Habar Yunis u daweeya, kaasaa buurta fuulay. Inankaa yar ee dhuuntu daloosho, anigu maanta habar walba qalbadayda dhayaysa.
Inankaasaan may u kacnaa, inankaa waa inaan u kacnaa, adiguna aad u kacdaa, inankan waa inaan adeerkaaye.
Alla aniga imka qof habar wale haddii wax gaadhaan waan cararaya, dig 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 Kaadi.
Dhegada ciyaarta.
Aniga inan yaro habara wali imka hadduu miidiyaha soo fadhiisto waan kacaya, haloo gurmado, miyaydan Somalilander ahayn? Caaqilkii qarankaanay, qaadhaanka keena, isku dardara, soo gura.
Hayaay, bal waa taasee qof Habarawali miidiyaha soo fadhiisto, qofka u horeeyo guraya baana. Aniga maalinta iigu adkaydee jeelka aan ku jiray, reerkii ii gurmaday waa Habarawal. Wuxuu yidhi ninba tii uu ii galay beerka ka ogsooni, ninba tuu ii galay beerka ka ogsooni. Wallaan idinku dharanayna haddii qof Habarawali caawa yidhahda hala caawiyo.
Qurbajoog baan qurbajoog, maxaanu hadda qaban karnaa inaan
Waxaan horta sheegayaa anigu inaanan Habarawal cidlo kaga tegaynin. Caawa haddii na yaro Habarawal halkaa soo fadhiisto, yidhahdo lugtaasay xanuunaysaa, yacni ayay gurigayga inta taalla hanti iyo baloodhe Hargeysa yaalla iibiyay, inankaa ugu daweeyay, u guraay tiriya daalo digriya Mirifle sadaqaan uga guraya, markaba waan daweynayaa. Hayaay, qajeelaan diyaaradda idinku soo qaada oon ingeed idiin kareeyey oon Albaniya saddex wadan isku xidhay. Bal aqoonta ayaana ma wasiir baan ahaa mise dowlad baan ahaa? Madaarka Albaniya meel layga baneeyey. Markaasaan saddex dowladood la hadlay, oon safaaradda Gadar qaraacay, oon Jaamacat Alcarab safaarad kuma lihin wadankan, oon safaaradda Sacuudiga qaraacay, oon meel walba qaraacay, oon meel walba dollar ka qaatay, oon meel walba sawiradii geeyey, oon diyaarad ingeyda ka soo karaystay wadan kale, oon wadan kale ka soo dejiyey air ambulance. Markaasaan hawada galnay, markaasaan dhulka fadhiisiiyey. Saaka Habarawal spaceka dayaxaan kusoo daweynaya idinka diyaaraddan idinku daweeye. Habarawal dayaxaan ku daweynaya, dayaxa dushiisa ka xanuustaa iisoo sheega.
Inankii Mursal horta ma bogsaday?
Alxamdulilah. Anigu saaka haddii laygu dha ayaa jeceshay, anigu Habar Walbaan jecela, cidna ma necbi, laakiin haddii laygu dha ayaa jeceshay Habarawal, haddii laygu dha waayo inaad yar maalinta igu adkayd bay reerkaasi jeelka iigu yimaadeen oo dhakhtarkii i daweeyey Jibriil Abokor noqda oo kii naqaska iga saaray Jibriil Abokor. Wallaahi bilaahi tolay baan idinku dhaaranaya, Sacad Muusuu ahaa ninkii hawada iga saaray ee dawada asmada ii keenay ee igu yidhi nuug.
Amay Muuse Cabdalla ahaaye nawaalniyo.
Wallahi Habar Walbay ahaayeen, wallahi Habar Walbu ahaa. Marka sidii maalintaa yacni reerka qalbi intii hore maanaan yar heshiino, dee iyaga iga didsanaa, laakiin anigu qalbigaan dhigta. Intii hore waa iga yara boodsanaayeen oo dee weli xanaftii baa taalay doorashada, laakiin maan la hadalo, wadadaasaan iska soo maray oo waan iska maqnay, 3 bilood baan fasax tegayo. Laakiin maalintan reerka qalbada dhigtay ay degeen een salli u dhigay waa maalintay jeelka igu yimaadeen ee yacni yey cid kale aan waayey. Reer Gabdoon waan ka dhashay, eeg iyaga waan iska jeclaayo, dee dhiiggayga aho waan ka dhashay, oo caaqilkani waa caaqilka magtayda qaada oo taa waan ka dhashay. Laakiin qabiilada Soomaaliyeed reerka laygu yidhaahdo Habar Wal la yidhaah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xaggiisaa loo noqonaya. Been ma sheegayo. Habarawal qalbadayday degantay, qalbigan caadiga ah ayaa aniga degantay. Saaka haddii dhul la boobaya, Habar Wal baan boobaya. Haddii dagaal la gelaya, Habar Wal baan la gelaya. Haddii cid la daweynayo, Habar Wal baan daweynaya. Haddii siyaasad loo doodayo, Habar Walba waa taa iga muuqataa. Intaan xiiqsanay miyaan qabyaala dagaalamaya? Ma Habara Wal baanay? Ma Babahgo baanay? Ma Nuux Ismaaciil baanay? Niyuu Kulmiye maxaan Kaahin ku duqaynaya? Jacaylka waa la kasbadaa. Habarawal way kasbatay, maalinta iigu adkayd bay boos ii istaagtay. Laakiin Garxajis anaa kasbaday, anaa u shaqeeyey, anaa u orday. Eeg, laakiin Habarawal iyadaa ii shaqaysay, iyadaa naqas iga saartay, iyadaa i soo booqatay, iyadaa qalbiyada dhayday, iyadaa daweysay. Ilaahayna albaab ma awdo ilaa uu daaqad furo. Yacni jeelka iyadoon cidi iigu iman bay reerkan iigu yimaadeen. Marka anigoo albaabadii iska kay awdayba daaqad yar leydh ka baxay. Ismaan lahayn there is a tunnel at the end of the channel, leydh baa ka muuqda at the end of the tunnel, yacni tunnelka dhammaadkiisa. Daaqadda markii sidaa loo furay ayaa Habarawal ka soo baxda. Maxaad doonaysaa Liibaan? Maxaanu kuu qabanaa? Ilaahaygaan ku dhaartay haddaan idinka sheekeeyo, wallaahi idinkaa jeclaanaya, wallaahi idinkaa jeclaanaya. Qofka Habarawal ugu neceb baa jeclaanaya. Waxay dhahdeen saaq waa isku mid, walaalaynunay, maanta ma ogaatay saana waa run, dadku waa ehel. Masala Liibaano maxaa ku helay? Maxaa ku gaadhay Liibaano? Maxaa jira? Waa waxba ma jiraan. Wuxuuna siyaasad bay ahayd. Liibaanow, dhakhtarki maxaan kuu qabanaa? Dabadda u soo yaro baxa. Taliyaha Liibaan igu yeedha. Muuse Dalab baa u adeera, waa Ciise Muuse. Liibaan igu yeedha, sheekhaan la joogo. Hooyadii baa qadada soo dhiibta, quraacda soo dhiibta, taydii baa timaada, tii reer Gabdoonkaa timaada, tii Sacad Muusaha timaada.
Way isqarqisay meeshu. Khudradda, saytuunka, yacni alaabaha, saxaaradaha, jeelkii dhammaabaa dhergay. Waan yaabanay, yaabba Ilaahay ii keena. Dhakhtarkaa imanaya afarta koone ay reerkaas iiga istaageen, afarta koone ay reerkaas iiga istaageen. Laakiin Garxajis 13 sano oo cilmiga cimrigaygan siiyey, gurigaygii arooskaygii horaa ku dumaya Marocco. Habeenkii kursiga la helaa Ilaahay burhaani siiyoon degay oon reer noqdoon salka dhigay. Intii kale waa liya mirqo meelaan hamaan joogin. Sanadkaa ay igu dhahdeen dalkaad kusoo degdegtay waad noo timi, ayaa Ilaahayna ilmahaysiiyo reerkaygii aan kala degay. Inta kale qof waalan baan ahaa. Saan qaaqda u hayay xataa waan islaynay carabiyadii, aan isfahmi weyn. Waa la fahmaan u malaynaya. Marka anigaa kule xaq, laakiin aniga habar walba xaq igu leh. Aniga Garxajis xaq iguma laha, anaa xaq iyo dheeraadba kule, waddadaasaan ka mara. Laakiin aniga habar wal xaq bay igu leedahay, waayo maraan dhiman gaadhay oo hawadii uga dhegi daartay ayaa layidhi dhakhtar Jibriil Abokora lagu doonaya, sug. Hadeeg saa laygu yidhi, saan inankii ku yidhi qolo maata ila Liibaan baane. Intaa waxaan baadhbaadhayaa bal qabyaaladii inay inaba ii hiiliso. Saanan yaatay suu yidhi Jibriil Abokor. Yaab, miyaa habeenna ku seexatee Liibaan baa isagoo geeriyo nolol u dhexeeya? Waa taa maqasheena media, waa laydiin sheegay Liibaan xanuunsanayo, hawada naqasku ku dhegsan yahay.